Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ay ku helinayeen xubnaha golaha wasiirada Somaliland ee dhowaanba socdaalka ku marayay gobolka Salal ayaa markii ay gaadheen xarunta gobolka Salal ee degmada Saylac waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Saylac. Ujeedka safarka madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa waxa ay salka ku hayeen sidii ay usoo qiimeyn lahaayeen mashruuca JPLG-ga oo ah mashruuc wadamada deeqbixiyayaasha Somaliland ay kaga caawiyaan adeegyada horumarineed ee dowladda. Haddaba maamulka gobolka Salal iyo kan degmada Saylac ayaa wafdiga intii uu safarkaasi ku jiray waxa ay dulgeeyeen goobaha ay ka fuliyeen adeegyada horumarineed, waxayna hobar tusaaleeyeen waxyaabihii u qabsoomay ee ka fulay mashruuca JPLG-ga ee sanadkii tegey iyo meelaha hadda u astaysan ee ay ka wadaan adeegyada horumarineed ee mashruucani. Waxaana ugu dambayntii madashaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey, kuwaasoo aada ugu bogay mashruuca JPLG-ga sida wanaagsan ay u maaraysay dowladda hoose ee degmada Saylac.
Tanoo common ka dhigay dowladdii hoose in aan waxba la weydiin, macnaheeguna waxay caddaynaysaa caddayntii bay keeneen. Taas waa intaa gaadiidka waddada loo soo iibiyey. Hindiseega ninkii lahaa anigoo guddoomiyaha gobolkaan ahaa, waxaa maragyo markhaatiga ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Mudane madaxweyne, gobolkan maanta xaaladda ugu adeega taallaa wadalaha waynanu taabannay. Wasaaradda jidadka kolley uu fadhiyaa wasiirkii, in badan baanu arrintaa falanqayn iyo gorfayn badan isugu nimi, waxba kama hirgelin.
Madaxweyne ku-xigeenka halkan ereyga ka yidhi oo halkaa maqal iyo muuqaal baa nagu tusteen wixii ay qabateen. Intii aanu soo marray, marka laga soo bilaabo Xariirad, intii aanu soo marrayna runtii wixii halkaa aad nagu tusteen waa ku aragnay. Maantana Saylac baynu u wada joognaa. Inta kalena waa sii arki doonaayo, dee markhaatigu waa idiin dhici doonaa, waan ku soo gunaanadi doonaa haddii la yidhaahdo hadalka. Runtii shaqo muuqata oo meel aada u adag, climatekeega iyo nolosheeduba aada u adag tahay, runtii waxqabad baa meesha ka muuqatay. Ragguna halkan waa iskugu faanay. Waa sheegay badha saabku wixii halkan yaallay. Aniga laftayda ka markhaati kacaya arrimaha qaaroo doorkii hore halkan aanu tuushkii imkaan ku maydhanaya ma jirin.
Madaxweyne, afarta arrimood waxaa ka mid ahaa waxbarashada, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ahay biyaha, waxaa ka mid ahayd nadaafadda ka mid ahayd. Afartiiba runtii maanta sidii waxaad ka arki joogtiin, muxuu ahaay, presentationkaad ka arki doontiin sidii loogu talagalay u fuleen. Samayno maamul daadejin buuna baray, wuxuuna baray inaan yadna samayno maamul daadejin xafiisyada dowladda hoose dhexdeeda ah oo ay waax walba iskeeda isku xukunto, oo ay waax walba gaar isku maamusho, annaguna dushaan ka ilaalino.
Gobolka Salal oo ahayd degmadii ugu dambeysay ee laga hirgeliyo mashruuca JPLG-ga, runtii oo sida ka muuqata runtii aad iyo aad u fahamtay mashruucii iyo tababarkii qiimihu lahaa la geliyey, runtii aad iyo aad ay uga muuqata. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad runtii horta waxaan baleynayaa maamulka dowladda hoose, hadday xildhibaana tahay, hadday shaqaalooga tahay, runtii iyo maayarkooda oo runtii shaqa muuqaal leh oo sharaf leh oo la qarin karin runtii qabtay. Wax walbana wuxuu ka hagaagaa seeska iyo guntuu ka hagaagaa. Isla markaa inaynu sheegno weeyaan runtii waxay maamul waxaan malinayaa mashruuca JPLG-gu wuxuu socday waa 4 sano malahaw, sanadkii afraad baa u dhammaadaan u malaynayaa. 4-taa sano maayarkii hore yaa dhagax dhigga u sameeyo. Aqalka haddii seeska laga hagaajiyo weligii ma dumo. Xuseen ina maayarka hore waxaan u mahadnaqno runtii seeska u dhigay mashruucani. Waxaa kaloo aada u mudan maayarka maanta joogo halkii hawsh ka sii qaado, haddii aqalkii seeskii loo dhigay uu dhammaystiro maanta ilaa saqafkiisa.
Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishinka caalamiga ee Real TV, degmada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.